Jabhaddii Subeer Awal wiig gudaheed bay ku baabaaday. Adeer, ma waxaad moodaysaa jabhaddan? Horta jabhaddani markii horeba jabhad magaalada ka cambuulaysata oo habraha googaradooda ku dhuumata oo dulaca habraha ku dhuumatay. Weligood intay buur fuuleen Subeer Awal ma dagaalamin, may dagaalamin. Buur ma fuuli karaan wallaahi. Buur hadday fuulaan, laba guuto oo faran hogaaminaya ayaa lagu soo saarayaa, soo gebagabeynaysa. Soomaad garan? Reerkan waxa weeye meel ma istaagi karaan, buurna ma fuuli karaan. Jabhadoodiina saasay waa baraankii, way magaraysaa, way baabaaday jabhadoodii Subeer Awal. Jabhadoodii baraankii bay noqotay. Waad arkaysaan in saraakiishii ugu waaweyneed ay leeyihiin lacagtii iyo wax wixii la soo dirayey oo fareen qura waxa cunay qalbi wareen. Markaa way islaayeen, way baabaaday. Markii hore jabhadda dee gabadh iyo dumar iyo waxbaa hogaaminayay, jabhad fiican may ahayn. Markaa jabhaddaasi way diidaysay. Jabhaddii halkii Samaroon martay, jabhaddii Samaroonba markay ku jirtay meesha la yidhaahdo buurta, 3 cisho markay ku jirtay, waa tii baaba'day. Tanna maanta way baaba'day. Horta jabhaddana buur ma laha miya? Waryaadhaheen, shaymay shaymaa walay, buur ma lihidin miya? Buur ma lihidin miya? Buuraa gashaan ma lihidin miya? Wallaahi haddaad ragtiin, bal car buurta Caabudla ama Carro Yaambo ama meesha la yidhaahdo Habla Naasood, bal car buurtaa gala, bal gala oo sii jooga. Way ogyihin, ma geli karaan oo kuwa is soo dhiibay. Mas baa cunaya de. Mid wuxuu soo qoraya mas baa cunaya jab. Waar jabhadda ma mas baa cunaya? Jabhadda mas baa cunaya miya? Innaa lilaahi wa inna, wallahi waa iga qosliyay ninkaas. Waay, jabhadda mas baa cunaya baa layidhi. Jabhadda Subeer Awal. Horta Subeer Awalow, annagu berigaan mucaaradka Muuse Biixi ku ahayn, buurtaanu gallay, xabaddaanu qaadanay, waa annaga ciidanka laynay ee garanaysaa. Hal iminka idinku Maansoor iyo kolba hudheel yar meel kajadiisa Galgala, dumarka ka soo hoosbaxa, dumarka iyo dulaca habraha ka soo hoosbaxa. War fariintana la gaarsiiyo, fariintan u duuba, shaashadana garaaca. Live-ka waxbaa ka qaldan saaki, waxba weyn baa qaldan. Tolo miyaa la report gareeyey? Yaa abalikaadii waa nin live-ka qarxiya, bal sii daaya. Maxaa ka qaldan? Wax meel qaldan baan ka soo galay saaka aad iyo aad. Suga, suga, waxaan bedelayaa khadkaan bedelaya, suga, khadkaa wax ka qaldan yihin. Waxa weeye markaa Subeer Awalow, Subeer Awalow, ma noqon kartaan mucaarad. Jabhaddiinnii waa soo gebagabaynay. Jabhaddiinni waxa weeye waa taasaa arkaysaan ee uu leeyahay ninkaasi.
Reerkayagaan qaadanay.
Dhegeysta.
Eedhe, midabku lagu matala Cabdiraxmaan maaha. Cabdiraxmaan shaksibuu ka ahaa Qalbiware, shaksigu ka ahaa. Hadduu shilin siistayna, eedhe, annaga naguma matelo. Ciidankayaga iyo wax iyaguna way noo diyaarsan yihin, wax iyagana halkayaga horan ka wadanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ahayn ciidanka madaniga ee Subeer Awal oo ah taliya qaxar ku-xigeenkii Qalbi Wareen.
Way isdhiibeen, way isdhiibeen.
Magaca Subeer Awal Shilimaad yar ku qaadan karo ma aha, uu nagala ballaaran yahay.
Jabhaddii waa isdhiibtay.
Waxaana nuu taagan oo nuu taagnaanaynaa sida beelaha nala midka ah ee Subeer Awal la midka ah ciidanka ay leeyihiin oo aanu yeelano mooyaane, annagu shilimaad la qaadan mayno, tuna tanaasuli mayno. Magaca reerka iyaga aanu qaadanayna, eedhe, midabku lagu matala Cabdiraxmaan maaha. Cabdiraxmaan shaksibuu ka ahaa Qalbiware, shaksigu ka ahaa. Hadduu shilin siistayna, eedhe, annaga naguma matelo. Ciidankayaga iyo wax iyaguna way noo diyaarsan yihiin.
Baadhnayo meeshii waxa weeye waxa aan sooska halkaa ka daloola aan ahayn oo aanu heloo siina ma jirto. Waa beentii weeyaan. Wallahi waxaan ku la igu dhaaftay inuu 80,000 oo riyaal qaatay, aan dollar qaatay. Marka waxaani wax layskaga haraya mahay, macaa kaa laftiisa in la qabto weeyi, in la tooshageeyo weeyi, in riyaalada laysu sheego weeyi. Ninku cid doona ha noqdo, qabiilku noqdo ha noqdo. Waxaan maqlayay goor dhaweyto mar adoo ka sheekeynaya qaar reer bidii wax sheeganaya oo la soo diray. Waa in kuwa la laaya, ha la laaya dhammaantoodna, ha la aboodriyaan, ha la laayo. Waa inaan ninna loo naxariisan, ninna qabiil lagu eegin, ninna waxaanuu yahay la odhanin. Inta meeshaa joogta waa la kala baxaya. Waa runta, waxba maynaan jirin badii weli afku baynu ka hadlaynaa, weli cidba maynaan farsaarin. Bal horta bal mid iyo laba ha la dilo ee markaasaa bal la xisaabtami doona. Afku baynu ka hadlaynaaye aynu new action muujino, waayo waxba ma taraya hadalku. Theory waxba ma taray, practical in la muujiyo weeyaan. Markaasaa la kala hagaagaya.
Iminka waxaan arkayay kaa mar hor barnaamij horood wadayna ka hadlayay oo Garxajis wax sheeganayay, kii idin lahaa Gabiley kusoo urur. Anaga maxaa Gabiley la dhigay? Sheekh dusheeda, Sheekh iyo Sheekh dhexdeeda xadka waa in la dhigaa wixii ciidamada Habar Awal min halkaa ilaa iyo galbeed waa inay taxnaadaan weeyaan. Waa inay halkaa xad ka galaan, halkaa ka xidhaan dalkooda oo waddada Berbere laga tallaabi karin Sheekh Dawl ilaa halkaa, ilaa Hargeysa, ilaa Tugo Jaale. Maxaa inaga wax inagu wax inoo yaqaanaan Jibriil Abkor bay inoo haystaan, inagu inoo wada yaqaanaan Habar Awal. War Habar Awalda waa ta ilaa Burco taxantee. Waa iyo nimanka reer Maxamed Ciise, waa iyo meelaha Habar Awal lahayn ma yaqaanaan dee. Marka nimanka in runta loo sheego weeyaan, in siday tahay loogu xisaabtamo weeyi, in ciidamadeena loo qoondeeyo sidii ay Sheekh dusheeda u degi lahaayeen, ay xadkana ay u xidhan lahaayeen dowgana. Waxa weeye ninkii wal ee Habara Wal wuxuu doona ha noqdo, waxaan inoola yimaado sheekooyinkana ee lasoo dirana waa in dhafoorka laga toogtaa. Waa sax weeyaan in la dilo weyn. Waxaan la yaabanaya anigu Xirsi oo midho uskaga ayaa xaafadeena ku jira. Haw, siduu kugu dhex gamaya? Maxaa ina Bixi lagu eriyey? Ina Bixiya ayaa sabataaj gareeyay. Ina Bixi nimanka ugu xoog weynaa ee eriyey ee tafo walba ugu jirto waa nimanka Habar Jeclo. Odayga xuna baadiriya garka cadde ilaa wuxuu iga qaaday Hargeysa Kilaab siduu isagu leeyahay. Kaa iyo noociisa oo midhan iyo kan oo midhan iyo uur madow iyo waa la isugu tagaa arrinteed. Maaha inaan halku ka hadalno, waa in la muujiya calaqal, waa in la isbideeya, waa inaynu talagalnaa, waa inaynu rag badan afduubnaa oo calaqal intoo la kaxaado gidaarka lagu soo jarjaraa. Anu saasaan qabaa aqoonteyda. Inantana waa inan iyadu waxba ma ogey markay bilowdayeen. Iyadana waata kuulahaa inoo sameeya meelo luuqa oo laga wada hadlo. Dadka noocaasoo midhanaa u baahan in luuqa lagala hadlo, wax la fahamsiiyo, wax loo sheego. Hadhowna qof walba isagoo bislaaday intaa la isugu yimaado internetka.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aad baa adna qoladaadii Sacuudiga ee nuuxiyadda kici iyo intii kale Suwera walaalkaa joogta.
Wallahi aad baa loo kaxsanyay, aad baa loo kaxsanyay. Waaye khayr bay noqon doontaa.
Waa sax weeye. Waa adigan adigu, waa adigan le nambarka, waa adiga nambarka le. Wax weeye nambar WhatsApp soo simo, waa idiin imanaya, soo wada ururi wax allaala waxa jooga.
Waaye khayr insha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
War nambarka idaacadda waa kaasi, soo qabsaday dhammaantiin. War dhaqaalaynu u baahan nahay oo isku tag baynu u baahan nahay oo unity baynu u baahan nahay. Inantaas ee aragweerar kula hadlaysay waan hambalyaynayaa, waayo bil ka hor si kale u hadlaysay, laakiin imika way waxaad moodaa isbeddel baa dhacay. Kawdhay qodobo dhowrana way kuu sheegtay oo ay ku tiri ciidanka la soo saaro, xoolaha la joojiyo. Marka updatekeedu u dhow yahay. War ku socdo nambarka niyo qaata, nambarka qaata, deedna WhatsApp callkeenu soo geli doonaa. Waxaynu doonaynaa inaynu wada jaan qaadno oynu isla soconno guda iyo dibadba. Soo garamaysid yaa layna midhamidhaysan dal kala tegey ha odhan dowladi meeday. Cidna ha baafin, cidna ha naadin, cidaad naadisa ma laha. Meesha waa la kala tegey, waa la kala jaqaafiyey, cidaad canaanata ma laha. Maxaa yeelaa ha odhan, keliyaha ha qabsan, meel ha istaagin, keligaa ha cidloon. Taladaadii imikay miiska saaranta, wixii aad yeeli lahayd, waxaad kaga jawaabi lahayd, halkaynu mari lahayd, nidaamkeeni oo dhan baynu haynaa. Oo ku socdo, ku socdo.
Waayahay, hooday ku soco, sooyaal u dhib. Marwina way timid, marwi waa ku salaamaya. Ku soco hoodo.
Salaameyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ibraahim. Adigu fasax baad.
Aniga miya?
Haa, fasax baad tahay adigu.
Waay, okay.
Waay, ku soco hoodo.
Horta maasha Allah, inantani waxay noo sheegtay, waxaa la idhaahdaa in waxaasoo dhan layidhi ciidankan waa la heshiinayaa, maamul goboleed bay noqonaynaa, Xasan Sheekh baa aabaheena, sidii kii maxaa la dhahay Jabuuti ayaynu aabowda Hargeysa iyo Berbere iyo inteenan ayn ka odhanaynaa aaba Xasan Sheekh. Dabeete Ciro waa kaas wayna wareejiyey, toos way kugu sheegta. Weliba way iyadu way isqarinaysaaye, maxaa la idhahdaa, waa dadka u shaqeeya Ciro bay la tahay. Markaan u fiirsaday anigu, waa dadka u shaqeeya, waayo waxaan dee anigu maanaan ogeyn, laakiin iyadu way soo ogaatay, shaxdii bay haysaa. Marka ama qof u shaqeeyay la joogtaa oo xantii freshka hayd siiyey, waxna way naga qarinaysaa, waxna way noo sheegta in ciidanka la maxaa la dhahay, in ciidanka la dilayna. Iyo waxaanay kuu sheegaysaan waxa weeye ciidankan ay Habar Jeclay halkan dee labadan abrood ee ciidankeena ha laga soo qaado. Waa tan kula dowladda inay dowladda jirto weli ayay aaminsan tahay, waayo waa dadka markii qurbo ay joogaan.
Soomaalida, Soomaali eegada iyo Somalilantan iyo waxaan waxay kuu noqonayaan malab bay kuu noqonayaan iyo macaan bay kuu noqonayaan. Halka iminka inagu aan dacar dacar anagu aan dareemayno iyo uskag uskag iyo waxaanu dareemaynaa anagu, ayay iyagu dareemayaan in maxaa la dhahdaa ay macaantii Soomaalinimadu, Somalilandarnimadu waxaasa ee caqligeeda ka buuxa. Waayo waa dadkani, waa dadka xaggaa ku daalaydii. Marka waa Ilaahay markiisa waa la sheegay, waana caddaatay, khalaas. Dee inaguna inteena yar aynu oodano. Habar Jecla iyadoo xaggaa joogto waa tilaa ciidan baan Berbere keenaya. Waa runteed, waa habar waalan. Habeen madow bay kasoo degaysaa dekada Berberaagteeda. Waa taa la yidhi Sheekh baan goosanaynaa intaa iyo jiidaaba annagaa isla goosanayno, harti baan ku biiraynaa. Bal dad aynu jeel ku jiro oo aynu hayno oonaynu dabadda ka ilaalinayno oonaynu ka war ciyaalka yar marka guriga lagu hayo jaanis yar hadday helaan dabadda kadinkii walaal ka boodaan oo lamaba soo qabto. Tabnikadii ayaynu ku haynaa, labada reerba xadhkaynu ku haynaaba, wallaahi bilaahi xadhkaynu ku haynaa. Inaga xijinayna inaynu iska sii dayno, inaguna danteena aynu qabsano oo aynu Soomaali ama aynu ka mid noqono inagoo xora, ama aynu gidaarada madaxa la dhacnee, ama aynu Etoobiyaanba noqono, aynu Ormoba noqono. Ee waa inaynu inagu tashano, aynu go-aan soo gaadhno. Odayaal ma haysano dee, xaggaa waa laynaga magaranaysa farsameeyey. Waa in inta dhalinyaradii la habeeyo, niman waaweyn oo caqliga ma garanaysaa dee caqli way jiraan, la isku tago, maskaxda la tuujiyo, maalka rag iyo dumarba la bixiyo, la dhiibo, la hura baan ku yidhi. Waayo tani maaha tii Somalilantaad garanaysay, way dhaaftay intaad garanaysay, waanay ka gudubtay xadkii aad garanaysay. Habar Jeclaaday kugu maqantay, habar Yuusana aday kugu maqantay, labaduba aday kugu maqan yihiin, aday kuu taallaa weeyaan. Qaar baa ayaa daraatoolaha waan idin wada qabanaynaa, waa run, way ku wada qabanayaan, iyaguna qaar bay dilayaan, kuwana qaar bay dilayaan. Waxa wey dhooqaysi. Markaasaynu si aynu bannaan u istaagno innaga harti iyo dadkan iyo dhulkan aynu ku dhimanaynana dee waxbay nagama gelin. Walaaltinimadii hadday soo dhammaatay iyo ehelnimadii walaalow ay dad bili-aadan soo dhammeeyeen, innagana waxay noo yaala inaynu inagu teena kabkabanno. Waanaad garanaysaan inta dhulka aynu degno aynu iska leenahay inagu, balse laakiin dad waxa jooga dadkeenani waxa weeyaan dad yaro demsan. Soomaalilaantana ay ku weyn tahay Somalilantan iyo waxaan aynu iska dhaafno.